Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 9-ka bisha Abriil sanadka 2026 oo ku beegan 21-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Waa Iiraan oo markii ugu horreysay si rasmiya u xaqiijisay inay miinaysay marinka Hormuus, waxaana ay soo saartay digniin culusa. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Madaxweyne Trump saacada ka hor uu si kulul Iiraan ugu hanjabay, gaar ahaan in Maraykanku uu bilaabi doono dagaal haddii Tehraan aysan si buuxda u furin marinka Hormuus ama ay jebiso qodobadii heshiiska. Trump oo shaki geliyey jiritaanka gaashaanbuurta NATO, isagoo dhaliil ba'anna dusha uga tuuray xulafada reer galbeedka. Xisbullah oo saakay weeraro aargoosiya kula jarmaaday Israa'iil kadib weerarkii lagu sifeeyey xasuuqa ee shalay ka dhacay magaalada Bayruut. Militariga Israa'iil oo dhankooda shaaciyey in ay ballaariyeen howlgalkooda koonfurta Lubnaan, islamarkaasna weeraro ay la beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Xisbullah. Britain iyo Australia oo soo saaray war culus oo ku aadan xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan Lubnaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: Waa masaajidka barakaysan ee Al Aqsa ee magaalada Qudus oo markii ugu horreysay muddo ku dhow 2 bilood lagu tukaday salaada kadib markii Israa'iil dib ay u furtay. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa darajee, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursadda waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Intaan u gudbin wararka Bariga Dhexe oo xilligan waqooyiga Israa'iil laga soo warinayo seeriga digninta ka bixaya gantaalada weerar halkaasi lagu qaaday, waxaynu ku bilaabaynaa saaka masaajidka barakaysan ee Al Aqsa ee magaalada Qudus ee la haysto ayaa 40 maalmood kadib waxaa saakay salaaddii subax lagu tukaday halkaasi, iyadoo albaabada loo furay. Waxaa la sheegayaa inay dib ugu soo laabteen dadkii cibaadaysanayay. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa baahisay muuqaallo muujinaya furitaanka masjidka iyo dadka oo si farxad leh u gelaya gudaha masaajidka kadib hakad dheer. Muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujiyey dad badan oo Falastiiniyiin ah oo ku sii qulqulaya barxadaha masaajidka, iyagoo muujinaya raynrayn iyo mahadnaqa aan leh in dib loo furo, fursadna ay u helaan inay ku cibaadaysaan masaajidka. Sidoo kale waxaa la arkayey mutadawiciin iyo waardiyaasha masaajidka oo samaynaya howlo nadaafid iyo hagaajinta gudaha iyo hareeraha masjidka si loogu diyaargaroobo soo dhoweynta.
dadka cibaadaysanaya. Waaxda Awqaafta Islaamiga ee magaalada Qudus ee la haysto ayaa xaqiijisay in albaabada masaajidka la furay dhammaan, iyadoo dadka cibaadaysanayana laga bilaabo salaadii subax ee saaka ay imaan karaan masaajidka, inkastoo aan faahfaahin laga bixin xayiraado suurtagal ah. Go'aankan ayaa yimid kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday in dib loo furayo goobaha barakaysan sida masaajidka Al Aqsa iyo kiniisadda weyn ee Qudus ku taal, kuwaasi oo si buuxda u xirnaa tanii markii uu qarxay dagaalka Bariga Dhexe 28-kii bishii February. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay in ay socdaan diyaargarowyo lagu furayo goobahan, iyagoo arrintani ku sababeeyey cusboonaysiinta tilmaamaha amniga gudaha. Sidoo kale waxaa la kordhiyey ciidamada ammaanka, iyadoo boqolaal askari iyo ilaalada xuduudaha la dhigay wadooyinka iyo xaafadaha magaalada qadiimiga ah ee Qudusta la haysto. Muddo 6 toddobaad ah, Qudus iyo goobaha barakaysan waxay ku jireen xaalad amni oo adag iyo xiritaan isdaba joog ah, taasi oo la xiriirta xiisadda gobolka Bariga Dhexe ka aloosan. Waa hagaag, wixii warar arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Iminka waxaan u gudbaynaa Maraykanka oo shaki gelinaya jiritaanka gaashaanbuurta NATO. Barnaamijka soo socda ee wararka maanta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa mas-uul sare oo xil ka hayay maamulka Trump oo iscasilay oo ka sheekeynaya arrinta la xiriirta sababaha Maraykanku u doonayo inuu uga baxo gaashaanbuurta NATO. Arrintan waxaa laleeyahay waxaaba suurtagal ah duulaan sida Iiraan lagu qaaday in Turkiga la weeraro. Sheekadan waa sheeko yaab leh. Waanu imaan doonaa sheekadaasi oo barnaamijka wararka maanta aan idinkugu soo gudbin doono. Ha yeeshee markan waxaynu eegaynaa hadal ka soo yaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa si kulul u dhaliilay isbahaysiga NATO, isagoo muujiyey niyadjab ku saabsan doorka xulafadiisa Yurub intii lagu jiray dagaalka Iiraan. Dhinaca kale, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayaa qiray in qaar ka mid ah dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta ay ku fashilmeen imtixaanka xaaladdaasi adag, waa si hadalka u dhigay. Waraysi uu siiyey telefishinka CNN, Rutte wuxuu sheegay in tiro yar oo dalal ah aysan si buuxda u fulin waajibaadkooda, balse wuxuu xusay in inta badan dalalka Yurub ay ka dhabeeyeen ballanqaadyadooda, gaar ahaan dhinaca taageerada saadka iyo howlaha kale. Hadalladiisa ayaa yimid kadib kulan albaabadu ay u xirnaayeen oo Aqalka Cad uu kula yeeshay Trump, kuwaasi oo uu ku tilmaamay kuwa daacad ah oo furan. Trump ayaa dhankiisa weerar afka wuxuu ku qaaday NATO, isagoo ku qoray bartiisa bulshada internetka in uusan jirin NATO isbahaysiga la yidhaahdo intii loo baahnaa, islamarkaasna uusan sii jiri doonin haddii mar kale loo baahdo. Wuxuu sidoo kale xusay arrimo kale oo khilaaf abuuray, sida siyaasaddiisa ku aadan jasiiradda Greenland ee dalka Denmark. Xiisaddan ayaa timid xilli Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen heshiis xabad joojin ah oo 2 toddobaad ah, kuwaasi oo ku aadan dib u furista marin biyoodka muhiimka ee Hormuus. Si kastaba ha ahaatee, Aqalka Cad ayaa horay ugu eedeeyey xulafada NATO inay ka jeesteen Washington oo ay dhabarka xijiyeen intii dagaalku uu socday. Trump ayaa sidoo kale ku tilmaamay NATO shabeel waraaq ah, isagoo ku eedeeyey in ay diideen inay hogaamiyaan dadaalada furitaanka marinka Hormuus. Warbixin ay daabacday jariiradda The Wall Street Journal ayaa sheegtay in Washington ay ka fiirsanayso qorshe ciidankeeda ay uga saarayso qaar ka mid ah waddamada ku jira NATO si loogu wareejiyo dalal si weyn u taageeray dagaalka Iiraan. War arrimahan la xiriira, shabakadda Bloomberg ee Maraykanka laga leeyahay ayaa soo xigatay sarkaal ka tirsan NATO oo sheegaya in Washington ay raadinayso ballanqaadyo ka yimaada xulafadeeda reer Yurub si ay uga caawiyaan sugidda marinbiyoodka Hormuus. Washington waxay ka codsatay Yurub inay soo gudbiyaan qorshayaal cad oo lagu xaqiijinayo maraakiibtu inay si nabad ah u maraan maalmo gudahood marinka Hormuus. Haddaba aynu eegno xog ku saabsan NATO. Ururkan waxaa la aasaasay 4-tii bishii Abriil 1949-kii, kadib dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida. Maraykanku wuxuu ka mid ahaa 12 dal oo aas-aasay xulafadaasi, waxaana ka mid ahaa Canada, Belgium, Denmark, Faransiiska, Iceland, Talyaaniga, Luxemburg, Netherland, Norway, Bortugiiska iyo Britain. Isbahaysigu wuxuu bilowday tani wixii xilligaasi ka dambeeyey. Haddana waxaa xubno ka ah 32 dal oo ay ku jiraan dalal badan oo ka tirsan Yurubta Galbeed iyo Yurubta Bariga, sida iyo sidoo kale Turkiga. Sida ku cad qodobka shanaad ee heshiiska NATO, weerar hubaysan oo lagu qaado hal dal oo xubin ka ah gaashaanbuurta waxaa loo arkaa weerar lagu qaaday dhammaan xubnaha, taasi oo keenaysa in dal kasta waajib ay ku tahay inuu caawiyo dalka la weeraray. Qodobka shanaad waxaa la adeegsaday hal mar oo keliya taariikhda, waxay ahayd 12-kii Sebtembar 2001-dii, kadib weerarkii 9-kii Sebtembar, waa 11-kii Sebtembar 2001-dii lagu qaaday xarunta ganacsiga adduunka ee waddanka Maraykanka. Hagaag, laakiin su-aashii la isweydiinaya waxay tahay, xilligaasi Maraykanku wuxuu ku andacoonayay innaga ayaana lagu soo qaaday waxa uu ku tilmaamay weeraro argagixiso, laakiin hadda Maraykanka isagaa weerara, wuxuuna weerar ku yahay waddankii Iiraan oo weliba hogaamiyihii sare oo xagga xitaa diinta ugu sarreeyey la dilay. Marka xubno badan waxay dood ka qabaan sharciyadda golahani, ileen waa la ogsoon yahay markii lagu duulayay xitaa Afghanistan, inkastoo si hab qaran looga soo baxay 2021-kii, 20 sano kadib markii Maraykanka iyo xulafadiisa halkaasi ay ku galeen dagaal umolodooxa lagu tilmaamay, ayaa waxaa la sheegay markaa in la isku raacay in meesha laga saaro Daalibaan iyo Alqaacida. Laakiin hadda arrinkii waa ka duwan yahay. Laakiin wax walba waxaa kashafi doona warbixintan maanta aynu kusoo gudbin doona barnaamijka wararka maanta, oo ninkan uu ka hadlaya arrintan inay salka ku hayso ka bixitaanka Maraykanka ee NATO in Turkiga la weeraro. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa Iiraan oo ku dhawaaqday inay miinaysay marinka Hormuus. Israa'iil dhanka waqooyiga xilligan waxaa laga maqlayaa seeriga gantaalada kadiga. Xisbullah oo weerar qaaday kuna dhawaaqday dagaalka inay toos ugu soo laabatay. Waxaan kaloo eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe iyo Iiraan oo wafdi u diraysa Islaamabad. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabiya. Si fudud ula soo deg app-ka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaalada ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg app-ka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Khamiista toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan baraha internetka aynu ku leenahay sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, fahlooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaaw HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Waa tahay, waxaa la filayaa in maalinta Sabtida wadahadallo ay ku yeeshaan magaalada Islaamabad ee dalkaasi Bakistan wufuud ka socota Iiraan iyo Maraykanka, inkastoo arrintaasi shaki weyn uu ku gadaaman yahay. Haddaba waxaynu eegaynaa war Bakistan ka soo baxay oo haddana isbeddel uu ku yimid. Raalli ahaada, waa Iiraan. Wararka ka imaanaya caasimadda Iiraan ayaa waxay sheegayaan in wafdi Iiraaniya la filaya caawa inay u ambabaxaan waddanka Bakistan si ay uga qayb qaataan wadahadallo, sida uu sheegay safiirka Iiraan u fadhiya Bakistan, Riza Amiri Mukhadam, halkaasi ay ku yeelan doonaan wakiilo ka socda Washington iyo Tehraan. Safiirku wuxuu sheegay in wafdigan ay u safri doonaan Islaamabad caawa, iyadoo qorshuhun uu yahay si looga wada hadlo 10-ka qodob ee Iiraan ay gudbisay, waxaana la sheegin ilaa iyo hadda wafdigan inta uu ka kooban yahay iyo cidda hogaaminaysa. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada, Mukhadam waxa uu sheegay in wafdiga safarkaasi samaynaya, inkastoo ay jirto shaki ku aadan in Iiraaniyiintu ay ka qayb geli doonaan wadahadalladaasi sababo la xiriira Israa'iil oo weerar ku qaaday waddanka Lubnaan. Haddaba maxaa dhacay? Daqiiqada ka hor, Riza Amiri Mukhadam wuxuu ka saaray bartiisa bulshada macluumaadkii uu soo bandhigay, iyadoo aan la ogeyn tani waxay ka macno tahay. Arrintan ayaa laga yaabaa inay isbeddel keenayso, Iiraaniyiintuna aysan ka qaybgelayn wadahadalladaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay sii joogi doonaan gudaha iyo hareeraha Iiraan, waa si hadalka u dhigay, inkastoo aan la hubin ciidan Maraykan ah oo ku sugan gudaha Iiraan. Wuxuu yidhi ilaa heshiis dhaba la gaaro oo si buuxda loo fuliyo. Arrintan waxay u muuqataa marin habaabin kale oo Trump uu ku samaynayo caalamka iyo dadka Maraykanka, macdama uu leeyahay ciidamada Maraykanku waxay sii joogi doonaan gudaha iyo hareeraha Iiraan. Fariin uu ku daabacay bartiisa bulshada internetka wuxuu ku yidhi: dhammaan maraakiibta Maraykanka, dayuuradaha dagaalka iyo ciidamada militariga oo ay weheliyaan hub iyo wax kastoo ku habboon oo lagama maarmaan u ah fulinta dagaal wax ku ool ah iyo burburinta cadow horay si weyn loogu wiiqay, waxay sii joogi doonaan gudaha iyo hareeraha Iiraan ilaa iyo heshiiska dhabta ah si loo gaaro loona dhaqangeliyo. Haddii sabab kasta awgeed sidaasi aan loo samayn, taas oo aad u yar, markaas rasaastu way bilaaban doontaa si ka weyn, ka fiican, kana xoog badan sidii hore. Waxaa horey loogu heshiiyey, wakhti dheerna laysla gartay arrimo kala duwan, inkastoo hadallo been abuur ah ay jiraan, ma jiri doonto in Iiraan ay yeelato hub nuclear. Sidoo kale marinbiyoodka Hormuus waa u furnaan doonaa isagoo ammaan ah. Inta lagu jira xaaladdaasi, militarigeennu si weyn ayay u diyaarsan yihiin, iyagoo sugaya dhab ahaantii guushiisa xigta. Amerika way soo noqotay. Waa hagaag. Haddaba arrimahan waxaa kaloo ka hadlay wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil. Wuxuu sheegayaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay gaareen isfaham ku aadan in la kala saaro xabajoojinta Lubnaan iyo Iiraan. Wargeysku wuxuu soo xigtay ila amni oo sheegaya in la qiyaasayo inay jiraan in ka badan 15,000 oo dagaalyahano ah oo ka tirsan ururka Xisbullah ay ku sugan yihiin waddanka Lubnaan. Sidaas darteed la isla gartay in meesha laga saaro Lubnaan inay ku jirto xabajoojinta. Dhanka London, xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Britain Yvette Cooper ayaa waxay sheegtay in xabajoojinta u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ay tahay in sidoo kale lagu daro Lubnaan, halkaasi oo Israa'iil weli ay kasii wado weeraro dhimasho sababay. Hadallo ay kasoo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters, Cooper waxay kaloo ay sheegtay in maraakiibta maraysa marin biyoodka Hormuus ay tahay inay ahaadaan kuwo aan waxa lacaga laga qaadin, iyadoo ka hor timid wararka sheegaya in Iiraan ay qorsheynayso inay lacag ku soo rogto maraakiibta gooshaysa marinkaasi. Isla arrimahani, ra'iisul wasaaraha waddanka Australia Anthony Albanese ayaa sheegay in dowladdiisu si adag u aaminsan tahay in xabajoojinta u dhaxaysa Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan ay tahay in sidoo kale lagu soo daro Lubnaan. Isagoo la hadlayey warbaahinta dalkaasi, Albanese wuxuu sheegay in xabajoojintu ay tahay tillaabo muhiim ah oo horey loo qaaday, laakiin sidoo kale ay tahay nabad jilicsan. Waxaan doonaynaa, buu yidhi, inay taasi horseedo heshiis dhammaystiran. War weyn oo arrimahani ku aadan, ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in ay dib u bilaabeen howlgalladooda military, iyagoo sheegay in tillaabadani ay tahay difaac dadka reer Lubnaan iyo waddanka Lubnaan la difaacayo, isla markaasna jawaab ay u tahay jebinta Israa'iil ee heshiiska xabajoojinta. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay ururka Xisbullah waxay ku sheegeen in dagaalamayaasha ururka Lubnaan ay bilaabeen weeraro ka dhan ah Israa'iil, waxaana la sheegayaa in xalay saqdiyo dhexe weeraro ay ku mireen Israa'iil, weeraro kalena waxaa la sheegayaa saaki inay kula jarmaadeen. Ururka Xisbullah waxay sheegeen inay beegsadeen deegaanka Almanaara iyagoo gantaalla halkaasi ku weeraray. Wararka waxay intaasi ku darayaan in haatan laga maqlayo siiriga digniinta ka bixiya gantaalada qaybo ka mid ah waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan aagga lagu magacaabo Jaliil iyo sidoo kale Kiryat Shmona. Wararka waxay intaasi ku darayaan in halkaasi duqaymo culus Xisbullah ay ka geysatay. Wararka sidoo kale arrimahani ku aadan waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa iyadana waxay sheeganaysaa in ay ka hortagtay oo ay qabatay gantaallo ku soo dhacay magaalada Kiryat Shmona, kuwaasi oo laga soo riday koonfurta waddankaasi ee Lubnaan. Dhankooda, militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay ballaarinayaan howlgalladooda dhanka dhulka ee koonfurta Lubnaan, iyagoo doonaya in ay la wareegaan dhul ballaaran si ay ammaanka u sugaan, waa sida hadalka loo dhigay. Xisbullah ayay sidoo kale sheegeen inay weerareen islamarkaasina ay ka dileen tobanaan dagaalamayaal ah. Waa hagaag, xagga Hormuus aynu eegno. Boqolaal maraakiib ah ayaa weli ku xaniban marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormuus, inkastoo heshiis xabad joojin ah oo 2 toddobaad ah ay gaareen Maraykanka iyo Iiraan. Warbixino lasoo xigtay ayaa muujinaya maraakiib halkaasi weli ku xayiran. Dhinaca kale, warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in ciidamada badda ee Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay soo saareen qariirad muujinaysa waddooyin kale oo maraakiibtu isticmaali karaan si ay uga fogaadaan miinooyinka badda la dhigay. Tani waxay qayb ka tahay dadaalka lagu yaraynayo khatarta ku hareeraysan marinkaasi. Warka ayaa waxa uu tilmaamayaa in Iiraan ay joojisay maraakiibta shidaalka qaada inay ka gudbaan halkaasi, taasi oo jawaab u ah weerarada Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan. Sida laga soo xigtay shabakad la socota dhaqdhaqaaqa maraakiibta, boqolaal maraakiibta shidaalka qaada iyo kuwa gaaska dareeraha ee loo yaqaano LPG iyo gaaska dabiiciga ah ee loo yaqaano LNG ayaa weli ku xaniban halkaasi. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in Iiraan ay si adag u xadiday tirada maraakiibta la ogol yahay inay halkaasi ka gudbaan, iyadoo dalbanaysa in lacagta marinka lagu marayo lagu bixiyo hanaanka cryptocurrency ama lacagta digitalka ah ama lacagta yuanka ee waddankaasi Shiinaha. Maraykanka ayaa dhankiisa ka dalbaday xulafadiisa reer Yurub inay keenaan qorshayaal lagu xaqiijinayo amniga marinbiyoodkaasi muhiimka ah. Waxaa kaloo wararka hadda soo dhacaya ka mid ah shabakadda wararka ee Wall Street Journal ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay soo xigatay xogta maraakiibta oo sheegaysa in afar markab ay ka gudbeen ilaa iyo hadda marinkaasi, kuwaasi oo la sheegayo inay ahaayeen kuwa ugu horreeyey ee ka gudba tan iyo markii heshiiska xabajoojinta la gaaray. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Sombuy and Rent Property Finder. Safihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaal ah in looga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebi Maxamed, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Haddaba waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Maka. Inta lagu jiro acmaasha cimrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda ka muuqda.